Maamulka Sool ayaa 25 maxaabiis ah ka ambabixiyey garoonka Laascaanood. Maxaabiistan ayaa loo qaadi doonaa Soomaaliya, halkaas oo dhowaan la filayo inay isweydaarsi maxaabiis dhex marto Sool iyo sidoo kale Somaliland. Shalay ayuunbay ahayd markii ay soo saartay maamulka Sool waraaq maxaabiistaas lagu wareejin doono Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu sheegay in maxaabiistaas la geyn doono Soomaaliya, halkaas oo ay filayaan inay dhowaan ka dhacdo isweydaarsi maxaabiis.